Sweden. Haddaba warbixinta waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama Sweden, Cabdulqaadir Salwa.
Sweden maanta waxaa xafiiskiisa ku booqanay mudane Jaamac Maxamuud Aadan oo wax badan kasoo muuqday shaashada Kalsan TV iyo dhinaca social media. Jaamac howlo badan ayuu hayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Jaamac, marka hore kusoo dhawow barnaamijkayga arrimaha bulshada Kalsan TV, Suxufi Salwo.
Salwo, waad mahadsan tahay, aada baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay, waana idin salaamayaa idinka iyo groupka kale TV-ga Kalsan TV.
Kalsan.
Marka wanaagsanahay, waana ku dhowahay. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waan salaamayaa meel kastay joogaan.
Maasha Allah. Jaamacow, programyada halkan aan mar walba kugu nimaano booqashada waxay kamid yihiin dhinaca waxyaabaha cusub markay soo kordhaan. Hadda markii isugu kay dambeysay barnaamijyadii hore halkan ka baxay, wax ummadda ka heleen faa'iido. Shirkadan Tolk Remit inoo ummadda noogu sharaxdo. Kulley waxaan ognahay inay macluumaadka cusub ay yihiin shirkadan Dahabshiil.
Waa sax. Tolk Remit waxa weeye shirkad iyana, ma ogtahay, shirkadaha Dahabshiil kamid oo deg deg badan. Marka shirkadaasu adigu iminka muddo iminka adigu sanad barhkii bay shaqeynaysay. Runtii aadna way u koreysaa. Waxaa kaloo jirta waxay isku taxalluqaan sidii hore ee lacagta loo diri jiray, laakiin tanu se runtii waanu ka jabanahay, waan ka raqiisanahay sidii berigii hore, sidii kuwii hore ay ahayd. Marka waxa weye customer badanna durba waanu gaadhsiinay macluumaadka, way ogyihiin. Qofkuna tani waxay ku fududahay gurigiisa isagoo jooga ayuu diran karaayo oo aan u baahnaynba, moogta, inuu noo yimaado. Markaanu register garayno, marka hore qofka waxaanu ka qoraynaa dhalashadiisa, waqtigu dhashay iyo emailkiisa, telefoonkiisa. Dabeedna linki baanu u diraynaa. Qofkaasu linkigaasuu furayaa. Marka linkigaas wuxuu siinayaa bankkiisa, baankaaga dooro odhan, baanku leeyahay buu dooranayaa. Dabeedna sidaasoo lacagta kaga goosanayaa. Marka dambena qofku isagaa, ma ogtahay, si toosa u geli karaba oo internetka isagoo gurigiisa jooga ayuu toos uga diran karaa. Waana suntii deg deg badan tani, waana raqiis, meel kastana waa gaadhsiin karaa.
Ha, marka uma baahna miya qofka inuu xafiiska yimaado iyo ama uu telefoonka ugu soo waco mar hadduu kamid noqdo dadka macaamiisha?
Uma baahna. Haddii toos buu geli karaa, sida gurigiisu ka diran karaa. Waxyaabaha ay fududaysay baad kamid tahay. Marka runtii dad badan oo tijaabiyena way u suurtagalto, u suurta gasho, way ka mabsuudeen siday, maogtahay, u shaqeynayso. Marka sida runtii waa mar walbana de waxaa loo guurayaa casriga, systemkii hore iyo waa laga guurayaa. Marka systemkan Talk Remitku waxa weeye systemkii uu sida runtiina qofku hawshuu geli jiray isagu ama cash keeni jiray ama khatarta la soo geli jiray cash inuu keeno ama inuu Swish oo kale kusoo diro, hadhowna bangiga iyaga markuu kusoo rido, hadday lacag buuran tahay la weydiin jiray, la odhan jiray, ama bangiga dowladdu weydiin jiray, odhan jiray lacagta xaggaad dirtay, wax saasa ma jirto. Shirkad ba markuu BankID-giisa galo, toos bay uga go-aysaa akoonkiisa. Lacag badanna intuu doonana wuu diri karaayo, ma ogtahay, limitku ilaa, for example, $5,000, $10,000 toos buu diri karaa, ma ogtahay.
Aada iyo aad, ha, oo asagaa macnaha meesha iska maamulayo qofka.
Isaga iska meesha iska maamulaya, ama haddii lacagtu badan tahay ba anaguna soo mari karaa, annaga u dirayna. Laakiin waxaa looga baahay si berigii hore lagama rabo inuu baasaboorkiisi ama ID-giisi soo sawiro, noo soo diro.
Mar ilaa markii hore register gareeyey.
Marka warka waxaan register garaynaynaa un dhalashadiisi, waqti u dhashay iyo emailkiisa. Marka wuxuu isku cadaynaya unu BankID-giisa markuu galo ayuu, maogta, saas systemka ku register garaynaya.
Waa system wanaagsan waaye. Macaamiisha hadda rabta inay kusoo biirto, maxaa marka halka fariin ooga faraysaa?
Macaamiisha waxaan leenahay nagu soo biira, waa systemka ugu fudud, waanu jaban yahay sida runtii, waana deg deg. Lacagtiisuna qofka sidii berigii horeba ay Dahabshiil deg dega u ahayd unbuu tanina utahay, isla Dahabshiil un, ma ogtahay.
Aada iyo aad.
Marka waa soo dhaweyna macaamiisha si wacan, si wacanna waan ugu shaqeynaa, saanu weligeyba ugu shaqeyn jiray macaamiisha ayaanu ugu shaqeynaya si kasii dhaqso badan.
Aada iyo aad. Magaalooyinkan hadda waddanka Sweden kuwa aa wada shaqeynta leedihiin, Iyo waddanka halkay gaarsiisan tahay arrintan cusub?
Mayse runtii hade waxa weeye dadku telefoon bu iminka uu iska fududaa, wax kastoo telefoon ba nagula soo xidhiidhaa, annaguna telefoon baa noogu dhamaynaa waxaaba. Markaa meelo badanoo wadanka intiisa badanba way gaadhsiisan yahay, waa gaadhnaa, customer waa ku leenahay, laakiin waxaan doonaa mar walba inay kasii bataan sidii hore customerka.
In share lagu darsan karo shirkaddan Dahabshiil, maxaa kasoo zaa'iday dhinacaas?
Sida runtii way jirtaa. Berigii hore shirkadda Dahabshiil waxay shareska ka furtay iminka sanad, iminka muddo laga joogo 2 sano ka hor, Muqdishoy ka furtay. Xitaa marka anigu waan ka qayb qaatay oo sida runtii si wacan iminka way u socotaa. Shirkadduna marba marka ka dambeysa dee way sii ballaaranaysaa oo dhaqaalaha soo gelaya shareska laga helaya wuu kordhaya, waayo sharekan sanad ka hor ka helay iyo kan maanta ka helay wuu sii laban laabmay. Kii aan berigii hore ka helay, sanadka hore ka helay, hadda maanta double buu noqday. Hadda waxaaban ku fekeray inaanan lacag shareka kala bixin, aan markaan wixii aan helo shareka, wixii aan faa'iidadan helo aan moogtahay dib ugu celiyo. Marka iminkana sida runtii
Meeqaa ugu yara lagu bilaabi karaa? Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada.